Asalaamu calaykum asxaabteyda, mar kale kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa videoga hore sidaa idinkaga ballan qaaday chickenkan oo maaragtay sida loo sameynayo KFC ga camal eh. Marka wax walbaa ku cuni kartaa. Aniga hamburger ayaa ku cunay. Marka sida loo sameynayana aad iyo aad ayay u fududahay. Marka kow waxaa u baahan tahay chickenka. Marka intaa rabtid, ani hal xabo hadeertaan aa sameyn rabaa, laakiin intaa rabtid ayaa duwan kartaa. Marka hadda halka xabo waxaa sameynaya chickenka sideeda ma u duwaaye, waa khafiif khafiifa ka dhigaa, hadhow seenan culeys iga naqanin. Marka hadeertaan dhexda ayaa kasii kala jaraa, dhinacyaasha ee weli culeys ka tahayna weli waa sii kala faliiqa. Qasab maaha inay sida u sameysantahay u jarmato oo micnaha geesaha dee micnaha yaryariiskaa noqota, caadi waaye, xitaa waa duwan kartaa sidaas. Marka insha Allah marka hadeertaan waxaa sameynaya dhinac waxyaalahaas baruurta leh ayaa ka jaraa. Chickenka baruur yar ay leedahay marmarka qaarna iyadoo nadiif ay ku imaataa. Marka waxyaalaha baruurta haduu kaa leeyahay iska jarjar. Marka hadeertaan hal faliiq ayaa ka micnaha hal dhexda ayaa ka faliiqay. Marka weli waxaa dareemay inay culeys tahay, kadib weli waa sii faliiqa. Waxaa sameynaa marka sida oo busteekiga loo tumo camaleeto, macnaha sida busteekiga loo qafiifiyo camal ayaa u qafiifinaa. Qafiif oo like saaid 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 ma ka dhigaayo, like xoogaa yar waa fidinaa. Marka saa ujeedin hadeertaan wax saaid ma ka dhigin. Marka si qafiif xoogaa ka dhigay, dhexda ayaa kasii kala jaray. Marka adi waxay kugu xiran tahay qaabka aa rabtid. Wax weyn hadaa rabtid sideeda ku duwan kartaa. Aniga maadaama hambeerka dhex gashanayay, saaid inaa u weyneeyo ma rabin chickenka. Marka dhexda ayaa kasii kala jartay. Kullina sidaas ayaa u garaaca. Markii kulli xoogaa khafiif ii noqotana sidaas ayaa dhexda ugu kala jarana. Marka sidaan ayaa kusoo wadaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabta. Asxaabta, marka aa chickenka sidaas u diyaarsaday, waxaa soo qaadanaa weel ayaa soo qaatay. Waxaa kusoo shubanaa laba xabo ukun ayaa kusoo jabsanaa. Labadaas xabo ukun markaa kusoo jabsado, maraq digaag ayaa kusoo darsadaani. Maraq digaag hadaa rabin waxaa sameyn kartaa cusbo ayaa ku darsan kartaa insha Allah. Kadibna wax yar oo filfil oo tuman ayaa kusoo shubay. Basbaaska shiidan asigana waa kusoo shubay. Basbaaska hadaa ka helin waa ka dhaaf kartaa, asana qasab maahan. Iyo barbarooniga waxaa waaye kan cayenne pepper waaye, waa basbaaska oo asigana oo barbarooniga camal u sameysan oo la qalajiyo waaye. Iyo barbarooniga oo qalalan oo ayaa kusoo shubtay, barbarooniga gaduudka oo qalalan. Marka cabirkana waxay ku xiran tahay inta aad chickenka aad sameysanaysid. Iyo wax yar oo caano ayaa kusoo shubtay. Marka intaana si fiican iskugu qasaa. Markii oo hadeertaan inta waxaa markaa ku dardaraysid, tuunta shiidan xitaa waa ku darsan kartaa. Aniga videoga hadda markaa kow aa sameynayo waa hilmaamay, kadib waxa waa ku shubay, gadaal ayaa ka arki doontiin insha Allah. Kadib markii aa sidaas kugu qasay, waxaa sameeyay chickenki dhan oo ii sameysneed aa khafiifiye ayaa kusoo dhex riday. Marka intaan waxaa sameynaa xoogaa yar 10 minute ilaa 15 minute ayaa ku haynaysaa si oo xoogaa yar ma aragtay dhexda uga galo. Waa kaas hadeeta tuunta gadaal ayaa idinkaga tusay, laakiin markaa kow aa ku darsanaysa maraq digaag iyo waxaas dhan ku darso insha Allah, saa si fiican oo iskugu qasmo ukunta iyo wixii dhan caanihi si fiican iskugu qasmadaa markaas ku darso insha Allah. Aniga laakiin gadaal ayaa kasoo xasuustay, saas darteeda ayaa gadaal uga shubay. Markaa sidaas iskugu dhex qastid 10 ilaa 15 minute markaa meel dhigatid, waxaa sameynaysaa 15-ta minute camal markay kuu dhamaato, burka ayaa diyaarsanaysaa. Asigana micna marka intaad dubin aa dhex geli laheeda. Marka burka hadaa rabtid inaa wax ku dartid qasab maahan, laakiin xoogaa yar maaragtay. Ani hadeertaan waxaa ku shubanaa cusbo iyo filfil. Waxweyn maa, cusbo iyo filfil iyo maaragtay waraanga ayaa ku shubanaa. Marka waraangada hadaa rabtid waa ka dhaafi kartaa, idana qasab ma ahan, laakiin waraangada xoogaa yar saaid xoogaa yar adeeg fiican ayay u yeelaysaa, qarac fiican oo yeelanaa chickenka ay yeelanaysaa. Marka hal qaado iyo wax yaris ayaa ku shubtay, ka badan waa ku shuban kartaa hadaa rabtid. Marka weelkaas cadka geeska ii yaalan waxaa igu jiro biyo qaboob ah. Marka waxaa sameynaa chickenki burka ayaa kusoo dhex ridaa. Markaa burka kusoo dhex rida, si fiican burka u marmariyo, biyaha oo qabowga ah ayaa wax yar ku haynaa.
Kadib waa kasoo bixinaa, kadib burka ayaa kusoo celinaa insha Allah. Waa kana dirtan, waaba ila arkaysin sidaa sameynayo. Halkaas biyaha ayaa xeer ku hayay. Kadib waa kasoo bixinaa, kadibna burka ayaa kusoo celinaa insha Allah. Marka kulli sidaas ayaa soo sameynaya insha Allah. Marka kulli soo sameeyo ayaa isku soo noqonayna asxaabta. Asxaabteeda qaaliga, waa kana kulli markaa soo diyaarsaday. Weelkaas ayaa kusoo ritay, saliidana dabka ayaa sii saartay. Marka saliidda markay ii kulaateen, waa kaasaa, sidaas ayaa usoo dhexgelinaa. Waa dubeysaa chickenka, iyaanan ceeriin kaa naqanin, inay si fiican u bislaato ayaa la rabaa. Micnaha kor haday kaa gubato, micnaha kor hadaa dab saaid aa u geysid, kore ciyow kaa gaduudanaysaa, dhexdana biseel makuu noqonayso. Marka markasto dabka mid qiyaastaada oo maaragta saaid ha u badinin, medium ku dub. Then markuu saas kugu gaduuto, micnaha gedgedina mar walbo, markuu saas kugu gaduutona waa kuu diyaar maasha Allah. Aad iyo aad ayay u fududahay sameyskeeda. Waxyaalo badan waa isticmaali kartaa, caadina waa u cuni kartaa, mayonnaise aa ku cuni kartaa, qasma inaa wax dhex gashitid. Aniga laakiin hamburgerkan videoga horeeto sida loo sameynayay maaragta rootiga, videoga horeeta ayaa soo geliyay. Marka sidan ayaa maaragta u diyaarsan kartaa hadaa rabtid insha Allah. Asxaabta, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin fiirsashada aa fiirsateen. Like-ta, commentiga iyo shareka iga hilmaamina, dhiirgelin badan ayaa ii tahay. Commentigana maaragta igu soo qora hadaa baroweysan sidoo idiin naqda insha Allah. Waxaa kulmi doonaa videogan videoga xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.